Shir jaraa'id oo ay qabteen qaar ka mid ah culummada Ahlu Sunna ee ku nool gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay baaq u direen maamulada ka jira dalka Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Culummadani oo isugu yimid siyaaradii Sheekh Sayid Axmed Nuur Cabdille oo ka mid ahaa mashaaikhdii ugu caansaneyd dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada St Peter ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Sayid Saxane Sayid Nuur iyo culamaa udiinkii ka hadashay munaasabadaasi ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu fariin u soo jeedinaynaa ama aan baaq u soo jeedinaynaa dhammaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca, culimmada ahlu duruqda ah, culimmada duruqu suufiya ah. Waxaanu le doonaynaa culimmadu inay hal fara noqdaan oo horta kow iyagu inay midoobaan, mid ahaadaan. Waa culimmadii saalixiinta ahayd ee waddanka soo hoggaamin jirtay. Maamulada ka jira dadka afka Soomaaliga ku hadla, ama Jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray, ama dowlad deegaanka Soomaalida dhulka la yidhaahda ee dhulkii galbeedka Itoobiya ahaa, culimmadii ahlu duruqda ahayd ee ahlu sunnaha ahayd ee diinta ummadda soo gaadhsiisay, waxaa wax la wada ogyahay ah in gacan bidixayn iyo dhibaatooyin fara badan loo geystay, oo culimmadii meel kasta oo ay joogaanba, culimmadii Ahlu Sunna ee dadkii nabadda ahaa, in dhinac dhinac laga maray. Waxaanu leenahay dowladaha halkaa ka jira, culimmadii ahlu duruqda ahayd ee Ahlu Sunna Waljamaaca gacan ha la siiyo. Culimmadana waxaanu leenahay iyo shacabkaba, war culimmoy, dowrkiinnii qaata. Shacabkana waxaanu leenahay, wax idinka khayr badan meela laguma arkahayee, culimmadiinnii garab istaaga yaanu leenahay. Maamuladana waxaan leenahay, haddaad khayr doonaysaan, culimmada aad dhibaatayseen dhibaatada iyo caqabadaha ka qaado, culimmada soo dhowaysta.
Insha Allahu tacaala, halkan waxaan iskugu nimid munaasabadii xuskii sheekhana Sayid Axmed Nuur ziyaaradiisii yaan halkan iskugu nimid. Annaga oo marka kaga faa'iidaysanayna ziyaarada yaa waxaan baaq u diraynaa insha Allahu dadka culummada ee Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo adduunka ay joogaan, weliba geesta Africa, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, kulli qeybaheeda maaragtay gobollada. Waxaan maaragta halkan baaq oga diraynaa inay midoobaan, iyaga horta ay midoobaan. Dadkan dowladda ee waxaan iyagana oga digaynaa cadaadiska iyo culummada lagu hayo.
Caawa waxaan isugu nimid ziyaaradii sheekheeni weynaa, Sheekh Sayid Axmed Nuur. Annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayno ayaan waxaan rabnaa halkan inaan baaq uga jeedino Soomaali weyn. Soomaali waxay loo baahan taarikhdan dib loo raaco. Xilli baa jirtay Shabaab la taageerayay oo lalahaa way saxan yihiin. Markay fashilmeenna haddana la yidhi waa ma shaqaynayaan, waa qalad, waa niman qaldan.
Culummada Ahlusunna Waljamaaca ee geeska Afrika ku nool dhibta lagu hayo oo ay maamulada ku hayaan kuwa geeska Afrika ku nool dhan ha laga joojiyo. Taageerada la siinayo nimanka khawaarijta ah, khawaarijtoo dhan waa hal caqiido. Dadka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa, khawaarij oo dhan waa hal caqiido, Ahlusunna Waljamaaca o dhan waa hal caqiido. Halkaas ummadda Soomaaliyeed inay fahanto. Marka khaas ahaan maamulada geeska Afrika ka jira, ama maamul goboleed ha noqdo, dowlad deegaan ha noqdo, Kenyada Soomaaliya ku nool ha noqoto, Jabuuti ha noqoto, Somaliland ha noqoto.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.